Mabaaxaa lagu dilay, goobaa lagu dilay, waabweynaa lagu dilay, haddana waabweynaa lagu dilay, haddaa haddana lagu dilay, saakaa lagu dilay. Yacni waxaasoo dhan ujeedku wuxuu ahaa dhaqaaqoodu, fidintoodu inay joogsato. War isteedyadu dagaalka ha galaano oo ha hogaamiyaana shacabka oo gobornatooriyaalku fadhiga ha ka kacaano, ayagaa dadka wixii ka dhexeeya hayee inta fadhiga ka kacaan cadowga ummadda ha ka dulqaadeen. Laba ninuu kusoo dilay, qoryihina waa ka soo qaatay, waa ka soo baxay. Dariiqa meesha la yidhaahdo Qowl, niman dhalinyaraha iyagana jidka galay, gaari ay biyo ku dhaansanayeen oo booyada wixii ku saarnaana way ku dileen, qoryihiina way ka soo qaateen, gaarigana fursadday ka saareen. De dagaalaa dhacay, dagaalka dhacayna waa dagaalka aan kuu sheegayo oo nimanka waxa la sameeyo hayaa. Eeg, dagaal waa dagaal weerara oo weerar weyn oo la galo, dagaalna waa gurile. Annaga dagaalkaan ku dagaalamayna muddooyinkan dambe wuxuu ahay dagaalka gurilaha ah. Waxaa howlgallada muddooyinkan annaga markii cadowgu qabsaday waddanka, dhammaan horta ummadda Soomaalida waa salaamaynaa meelay joogtaba. Waxaanan leenahay cadowga ha la iska kaashado. Haddii aan usoo gudbo dhacdooyinku say u dhaceen, daraad habeenkii goobo meesha la yidhaahdo khawaarijta nin dhalinyaraha gudaha galay iyo nin kaloo u wiideynayo, macnaha qishka siinayey, laba ninuu kusoo dilay, qoryihiina waa ka soo qaatay, waa ka soo baxay. Dariiqa meesha la yidhaahdo Qowl, niman dhalinyaraha iyagana jidka galay oo baabuur ay leeyihiin nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab ayay jidka u galeen. Baabuurka xaaladda ayay ka saareen. Dhimasho inta hadda annaga naloo warkana soo gaaraya, afar qofna waa ku dhimatay, inina way ku dhaawacantay. Nin oo kuwa urgidaaho, maxaa la yidhaahdaa, madax jabiyaasha ka miduhuna wuu ku jiraa baa laygu yidhi. Maantana haddana waxay howlgalku wuxuu ka dhacay isla Qowl eriyadeeda, Camal iyo Qowl eriyadeeda haddana ka dhacay. Niman dhalinyaro ah oo fidaayiina ayaa jidka u galay, gaari ay biyo ku dhaansanayeen oo booyada wixii ku saarnaana way ku dileen, qoryihiina way ka soo qaateen, gaarigana fursadday ka saareen.
Waayahay, waxaa nagu maqaala ciidamo adigoo Cali Jeeta ah hogaaminaysay in si toosa howlgal ay u qaadeen, howlgalkaas ay kaga hortageen kooxda Shabaab. Tirada aad markaasi ku disheen ee wararka soo baxaya bal inooga sheekee.
Eeg, annaga dagaalku waa noocyo badan yahay. Annaga weerar toos ah oo aan meel fariisin oo ay cadowgu deganaayeen ku qaadnay maanta muu jirin, laakiin muddooyinkan dagaalka aan nimanka ku qaadayna wuxuu ahaa qaadasho iyo burburin waxaa la yidhaahdo, macnaha gurile jidgooyooyin iyo xanibyo ayaan u dhigaynay waddooyinka ay marayaan, meelaha ay ku socdaan ayaa raggaa macawisleyda iyo nimankan qaybta 27aad oo ayagana meesha degan oo ninka taliyaha qaybta uu jiraba meesha howlgalka hadduu ka socdo oo ciidankii 27aad uu difaac ugu jiro. Raggan macawisleydana way adeeganayaan, dhulkaasay ka aloolanayaan, dabadana waxay ama difaacay la soo gelayaan militarigu meesha uu degan yahay. Marka arrin collaboration ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo hogaaminayo coronel ninka la yidhahdo Cali Cagid uu hogaaminayo, iskaashigu saasuu ahaa. Siday wax u dhaceen maantana waa sidaas. Jidka ayaa loo galay, niman macawisleya jidka galay, gaarikooda ah oo waabweyn biyo ka qaaday ee dhinaca Camal u socda, deegaankaa kusii socda oo cadow kale oo meel deganaa biyo u sida ayay jidka u galeen. De wixii saarnaana way ku laayeen, saddex miyaa mise waa afar, way ku laayeen, qoryihiina way ka qaateen, gaarigiina way gubeen, waana ka soo badbaxeen oo iyagoo nabad qaba ayay ka yimaadeen.
Waaya, marka halkaasi wax dagaaloo ka dhaca miyaa jira, maadaama Waabweyn lasoo warinayay in dagaal uu ka dhacay?
De dagaalaa dhacay, dagaalka dhacayna waa dagaalka aan kuu sheegayo oo nimanka waxaa la sameeyo hayaa. Eeg.
Dagaal waa dagaal weerara oo weerar weyn oo la galo. Dagaalna waa gurile. Annaga dagaalkaan ku dagaalamayna muddooyinkan dambe wuxuu ahay dagaalka gurilaha ah oo xanibyo loo dhigaya nimanka, xanibyo oo isku socodkooda la joojinayo, oo la joojinayo inay ku fidaan meelaha dadka shacabka uu degan yahay, inay ku soo fidaan la diidan yahay. Oo ayaan yani dagaalka hadda aan ku hayna dagaalkaas uu ahaa. Maanta dagaalka dhacay dagaalkaas weeye.
Haye, waayahay. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ma inoo sheegi kartaa?
Annaga xaggeenna wax khasaaraha na soo gaara ma jiraan. Xagga cadowgana inta aan xaqiijina hal gaarina waa gubtay, saddex ninna waa ku dilnay, saddex qorina waa laga qaaday.
Gartay.
De waxa kale gurmaday ku yimaadeen, gurmadkana waa la hubiyey oo waa si fiican baa loo yani jidgooyo kale oo gurmadkooda jidka ugu jirtay ayaa jirtay. Jidgooyadii kalena gurmadkooda waa dabsaaray ku samaysay. Inta khasaarahoodu la egyahay kaama naqaan marka.
Dad badan
Khasaaruhu intuu la egyahay dhinacooda war kama hayno, laakiin waa lagu jibiyey halkaana. Annaga laakiin dhinaceena totalminta wax khasaaro ayna soo gaara ma jiraan.
Waayahay, dad badan waxa ay qabaan in gaabis dhanka howlgalladii aad samayn jirteen uu jiro. Horay howlgallo badan ayaa samayn jirteen oo isdaba joog ah. Hadda gaabis ayaa dad badan waxay qabaan in uu jiro. Maxaa taa ka leedahay?
Adeer, dagaalku aragtiyu u baahan yahay, policy u baahan yahay dagaalku. Annaga waagii hore wuxuu ku bilowday dagaalku policy gobol ku bilowday, wuxuu u gudbay heer qaran. Annagaa bilownay, aragtidan ku bilownana aragti gobol ay ahayd. Kabacdi ciidankii Danab ee kamaandoosta iyo ciidamadii Gorgor iyo dhammaanteenba waa dagaalkii waa lasoo wada galay. Generaal Biixi iyo ninka la yidhaahdo Generaal Kawane ayaa barta waxay fadhiyeen Beledweyn oo barta hogaaminta. Annaguna fiilkaan ku jirno waxaan dhaqaajinaynay ciidanka deegaanka oo Macawisleyda la yidhaahdo. Saas ayaa lagu guulaystay oo collaboration iskaashigaas deegaanka iyo dowladda federaalka ay iskaashanayeen ayaa keenay in la burburiyo cadowga oo laga saaro gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a. Kabacdi de aniga xafiiska waa ka wareegay. Wixii ka dambeeya dee I don't know, sababaha ka badan baa waxay isu bedeleen. Haddana dee mar haddii dadkii soo qaxay oo deegaamadii laga saaray 2022 ay qaybo ka mida dib u soo qabsadeen, waxaan ku soo laabtay gobolka anoo ujeedkaygu yahay in aysan kufsan dadka oo aysan deegaamo hor la qabsan ee laga hortago isfidintooda, in laga hortago. Ujeedka anigaan Hiiraan u joogaa waa intaa, isfidintooda horta hadda in laga hortago. Deedna haddii de policy yimaado ama aragti qaran timaado oo ah oo ku wajahan sida cadowga loo wajahayo, dee taasaa laga wada faa'iidaysan doonaa. Dadku abaarna way ku jiraan, colaadna way haystaa, labadaasaa u kulantay. Sidaa darteed marka hadda annaga qorshaha aragti ahaan aniga aan wado waa in aysan fidin weeye. Ee hadda kumaanaan duulin deegaamadii ay qabsadeen.
Gartay. Isbedelada taliyaha uu sameeyey saameyn ma ku yeelan kartaa howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan?
Taliyaha oo noocaa taliyahee wey?
Dabcan isbedeladii dhanka talisiyada lagu sameeyey.
Wallah way dhici karaysaa, I don't know. Aniga hadda ninka la magacaabay oo taliyaha xoogga ma aqaan, ninaa isnaqaan maaha, laakiin hadda ciidanka qaybta 27aad ee inta jooga runtii waa la diyaariyey, wuxuuna ku jiraa difaacyada hadda aan ka wada aan kaala hadlaye ee furmaha hore, Teedaan, meesha la yidhaahdo Waabweyn eriyadeeda dhankaas iyo Goobo, yacni difaacyadaas waxaa ku jira waa ciidanka militariga. Ciidanka macawisleydana ayaga la shaqeeyo way ka horeeyaan, way adeeganayaan, jidadkay ku jiraan, talisna halkanaa usoo oofin ay la soo gelayaan. Maxaan ku yidhahdaa, difaacooda dambena waa militariga oo iskaashigaas ayaa ka dhexeeya. Marka ciidanka hadda qaybta 27aad aadaa loo diyaariyey. Kolley dee ma aqaan waajibaadka intaa ka hooseeyana, de taliskiisa la wadaagi doonaaye, anigu hadda militariga ka mid maa.
Guntii iyo gebagabadii, ka Cali Jeete ahaan maxaa qorshe ah oo haatan ku degan?
Qorshaha inta meediyaha qusaysa waa intaan kuu sheegay. Ujeedka aan hadda waajibaad markaa la qorshaynayo sidiisaba hab loo qorsheeyo uu leeyahay. Annaga hadda waajibaadkeena koowaad muu ahayn inaan maxaan ku yidhaahdaa duulaamo aan galno ka deegaan ahaan, laakiin wuxuu ahaa inaan ka barbar dagaalano ciidanka militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad, na aan ka hor tagno xitaa ciidanku intuusan meesha tegin. Waxaan wadnay dhaqaaqooda in la joojiyo, yacni filinta isfidinaya in la joojiyo. Tardaa lagu laayey oo lagu lanqsay oo mar labaad lagu dilay oo mar saddexaad lagu dilay, mabaaxaa lagu dilay, goobaa lagu dilay, waabweynaa lagu dilay, haddana waabweynaa lagu dilay, haddaa haddana lagu dilay, saakaa lagu dilay. Yacni waxaasoo dhan ujeedku wuxuu ahaa dhaqaaqoodu fidintoodu inay joogsato oo aysan isfidin. Mana ku guulaysan inay isfidiyaan, mana ku guulaysan doonaan haddii Alla idmo. Waajibaadka labaadna de hadda media laga sheegin mayo oo inoogu xigay.
Guntii iyo gunaanadkii, maxaa hadalkaaga kusoo afjari lahayd?
Waxaan ku soo afjari lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cadowgaaga fadhi laguma suge eh, waa niman xaalufin u socda, xaalufin niman u socda. Marka in laga hortago oo qof kasta oo Soomaaliya waajibaadaa saarane loo istaago cadowgan in dalka laga saaro oo qofba qaybtiisa uu ka qaato. Intaasaan Soomaali u soo jeedi lahaa. Dad waxaa jira oo maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyadna sheeganaya, sida kuwa istaydada jooga, kuwa marka laga reebo ninka la yidhaahdo Deni.
Aad iyo aad.
Deni dagaalu ku jiraa, waa caddaystay, dagaalu ku jiraa. Axmed Madooban hadda dagaal uu galay oo hadda koonfurta dagaala ka socda maalmo dhoweed. War istaydadu dagaalka ha galaano oo ha hogaamiyaana shacabka oo gobornatooriyaalku fadhiga ha ka kacaano. Ayagaa dadka wixii ka dhexeeya hayee, inta fadhiga ka kacaan cadowga ummadda ha ka dulqaadeen.